War degdeg ah. Kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay afka furtay, iyagoo bannaanka keenay sababta ay ugu biiri waayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, cidda ka dambaysay inay ku biiri waayaan iyo sidoo kale saddexda nin ee u diiday inay golahaasi ku biiraan. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa oo si gaara maalmahan dowladda ula dhiilgaraynayay ayaa hadda bannaanka keenay markii wax laga weydiiyey maxaad ugu biiri weyseen xubnaha Golaha Mustaqbalka, maxaase idinku kalifay inaad keligii gees u daaqdaan, waxa ay ku jawaabeen ama ay bannaanka keeneenba shakhsiyaadkii ka dambeeyey in golahaasi ay ku biiri waayaan iyo sidoo kale diidmada ay ka wajaheen dhinacyadaasi iyo dadaalkii xitaa ay u galeen inay ku biiraan. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa waa kuma saddexda nin ee Farmaajo u diiday inuu ku soo biiro xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale sababta ay ugu diideen Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa, iyagana weerarka argoosiga ay ku qaadeen xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Ila joog 4ta daqiiqo ee soo aadan, siina sheergalay oo saaxiibadaada la wadaag. Haddii aan ku bilowno, kooxda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ayaa markii ugu horreysay war la yaab leh ka soo saaray ama ka hadlay sababta loogu diiday inay ku biiraan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka, ama dhinac kale haddii aan u dhigno mucaaradka Muqdisho oo lagu daray hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Daniye. Farmaajo iyo kooxdiisu waxay sheegeen horta inay dadaal iyo wakti u galeen in xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku biiraan, welibana wadahadalla ay la galeen dhinacyadaasi mucaaradka, laakiin waxay sheegeen inay suurtogeli weysay inay ku biiraan sabab la xiriirta in saddex ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka ay ka soo horjeesteen damacooda ku biiritaanka ah ee Golaha Mustaqbalka. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa maalmihii lasoo dhaafay waxay dowladda kula jireen wadahadallo, waxayna xubnaha mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka ku qaadeen weerar argosia, kaas oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ay ku dhabar jebinayaan mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka. Xogta aan helna waxay sheegaysaa in Farmaajo oo ka carooday in loo diiday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inuu ku biiro, oo asiguna Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la galay, welibana meelo badan uu kaga duwan yahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qodobada doorashada ku aadan ee ay diidan yihiin. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu Farmaajo ogolyahay Xasan Sheekh asiguna ay iska leeyihiin xisbiya in wax lagu soo doorto, dadweynuhuna ay kala doortaan xisbiyo, iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo asigu ay dhinacaasi isaga mid noqdeen. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka tallaabada uu qaaday Farmaajo aad ayay uga caroodeen. Laftirkiisa Farmaajo waa fahamsan yahay in haddii lagu tartamo xisbiyo uusan ku guulaysan karin doorashada dalka, sababtuna waxay tahay doorashada dhacaysa ma aha mid hufan oo dadka oo dhan ay u dhan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud marka haddii loo ogolaado waxaan beenta ay xisbigiisa iyo asigu way walaaqanayaan oo xisbiga Nabad iyo Nolol ay qayb ka noqdaan, waxau la mid noqon karaa kuwa kale ee maqaarsaarka ah, sida ay aaminsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta iyo dad badani. Laakiin haddii doorashadu ay noqoto mid dhammaan siyaasiyiinta iyo saamilayduba u siman yihiin, dadkuna ay qofkay doonaan u codayn karaan ay noqoto, Farmaajo dhibco fiican ayuu kala imaan karaa ayaa la leeyahay. Laakiin noocaasi doorasho Xasan Sheekh marnaba inuu qabto diyaar uma aha. Haddii aan u imaano saddexda nin ee Farmaajo ka soo horjeestay inuu ku biiro xubnaha Golaha Mustaqbalka, welibana dagaal adag ku wajahay, ayaa kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane baarlamaan, sidoo kalena xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu mayalka adkaa. Gurigiisa ayaa lagu weeraray, ciidan ilaa iyo shan lix gaaraya oo ilaaladiisa ahaa ayaa dhammaantood la laayay, kabahana waa lagu asay, asiga gacan ayaa laga jebiyey, waxaana la soo taagay maxkamad. Markii intaas lagu sameeyey, ninkani waxau qabaa marka dhibaatadaasi ama tabashadaasi ayuu ka qabaa Farmaajo. Dabcan cuqdad ma odhan karno oo ninkani dhibaato ayuu u geystay, gacan ayuu ka jebiyey, ciidankiisii ayuu laayay. Nin intaasoo dhibaato ah kuu geystana inaad iska cafiso, haddii uusan ku dhihin iska kee cafi, wax iska fudud maaha. Waa ku saxan yaha ayay leeyihiin dad badan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageersan inuu Farmaajo kasoo horjeesto, sababtoo ah dadkaagii haddii inta la laayo adiga gacan lagaa jebiyey oo maxkamad lagu soo taagay, haddana ninkii intaa kugu sameeyey aad raalli ka noqoto, macnaheedu waxaa tahay qof doqona oo wixii la rabaa inta lagu sameeyo haddana iska fadhiyo oo aan dabcan ficil samaynaynin Ama aan muujinaynin diidmadiisa ku wajahan qofkani dhibaatadii uu u geystay. Madaxweyne Farmaajo isaguna waxaa leeyahay waa nin kibirowa oo ma ogolo ninkii dhibaatada intaa uu u geystay inuu yidhaahdo iga raalle ahaw, gacanaana kala gaartay, inuu yidhaahda ma ogolo. Labada nin marka geed ayay ku kala jiraan. Midkana waxa uu leeyahay ninkaasi dhibaato ayuu u geystay, intii uu iga soo hoyanayo sidii dhaqanka Soomaaliyeed ahayna kama raalli ahaanayo, dagaal ayaana weligeen isku wajahaynaa. Haddii aan madaxweyne noqdo waa ka argoosanayaa, haddii aan noqon waayana mar uun baan ka argoosan doonaa. Farmaajona waxa uu leeyahay waxaad qaadi karta qaad. Ninkaasi waa ninka koowaad ee ay ishayaan madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena kasoo horjeestay in xubnaha golaha mustaqbalka uu ku beeri waayo. Ninka labaad waa Xasan Cali Khayre. Khayre asigoo meelihiisa iska jooga ayuu Farmaajo u magacaabay ra-iisul wasaare. Markii uu ra-iisul wasaare u magacaabay, muddo markuu joogay 3 sano iyo bara oo 5 bilood oo qura ay ka harteen mandatekii dowladdii xilligaasi, Farmaajo cirka ayuu u fiiriyey, xilkiina waa ka qaaday. Hal maalin ayaa loo fariisiiyey golihii baarlamaanka, xukuumaddiisiina dhulka ka hoos ayaa laga jaray caradii uu ka qaaday maalintaasi. Waxaa intaa kuu dheer, maalin asigoo mudaharaadaya ayaa la rasaasiiyey asiga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdiisa. Marka dhibaatadaasoo dhan marka laysku daro, dabcan waa wax fudud oo laga samri karo, sababtoo ah siyaasadda waa laysku qabtaa, xilna waa layska qaadaa. Ninka saddexaad waa Maxamed Xuseen Rooble. Ninkani Xasan Sheekh Maxamuudka maanta xukunka jooga ayaa ku shaqaystay 2021-kii. Farmaajihii soo magacaaba ayuu ku diray, dhabarka ayuu ka toogtay, wax kasta waa ku sameeyey. Marka sabab ma jirtaa ninkii aad sidaa ku samaysay ama Farmaajihii uu sidaa ku sameeyey dhibaatada uu geystay oo kursi ula fadhiisan karo? Sidaa darteed asiguna wuxuu dadaal iyo waktiba geliya sidii Farmaajo uusan ugu beeri lahayn xubnaha siyaasiyiinta ee ku midaysan golaha mustaqbalka Soomaaliya. Saddexdaasi nin ayaa kasoo horjeestay. Xubnaha kale ee Deni, Axmed Madoobe, Saacid oo saddexdooduba Daarood ah iyo madaxweynihii toddobaad Shariif Sheekh Axmed, iyagu waxay ogolaayeen in Farmaajo uu kusoo biiro xubnaha siyaasiyiinta ee ku midaysan golaha mustaqbalka, iyagoo dabcan aan wax dhibaato ah oo sidaa u weyn aysan kala tabanayn dhinacyadan. Laakiin saddexdaasi nin ayaa ka shaqeeyey Farmaajo in loo diido xubnaha golaha mustaqbalka. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabay Cabdirasaaq, ayaa asigu waraysi oo warbaahinta siiyey ama TV-ga Universal waxa uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa aan la dheelsan karin, ay yihiin mucaarad, sidoo kalena haddii xitaa loo diiday golaha mustaqbalka ay dadaal iyo waqti gelinayaan sidii ay Xasan Sheekh Maxamuud kula dhiilgaray lahaayeen ama ay uga soo horjeesan lahaayeen ajandihiisa, maadaama dalka uu rabo inuu hog ka tuuro ama uu ka qabsado nuuc doorasho oo keligii natiijadeeda uu sii ogyahay. Wixii warar ah soo kordha wararkeena dambo ayaynu ku eegi doonaa. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye. Annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus iyo magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas kasoo waday. Ee cid kusoo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerartay guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sana iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siihayahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatay. In aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin.
Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo. Horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare, haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta. Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan.